السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Cashirkan cashirkii 107aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. 51 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 49aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alxijri. Aayadda 99aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, kamida suuratulxijri, una dambaysa suuradda. Suuratulxijri waa suura makiya, kolkaa waa wixda kulligeed dhan isula jeeda, qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: nabi rasuul allow, waxaad u sheegtaa cibaadii addoommadayda annii aniga Allah, ana aniga keligay alghafuur, alla dembiyaalka dhaafa inaan ahay, oo wax dembi dhaafa oo aniga aanan ahayn inuusan jirin ummadda iyo addoomaha u sheeg, ha i baryeen aan u dhaafi. Fii suurati Aali Cimraan waxaynu ku soo marnay waman yakfiru dunuuba ila Allah, ma waxaan ilaah ahayn oo dembi dhaafaa jira. Kolka aayaddan tiibay la macno tahay. Ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaana wax dembi dhaafa oo aan isaga ahayn inuusan jirin. Kolka aan idiin dembi dhaafo keligay baa dhaafi kara, iga dhaafid barya, gafkana ka noqdow. Alraxiimu inaan ahay Allaha naxariis badan, bilmu'miniina u naxariistana u sheeg, raxmadayda ha dalbeen kabacdi aan u naxariista. Waxaad ugu dartaa wa anna cadaabii, aniga cadaabkayga, lilcusaati waalmujrimiin, dadka dembiyada waaweyn gala xaqana diida, cadaabka aan cadaabo huwa cadaabka alcadaab inuu yahay alaliimu laxaw badan. Kolkaa wacdiga iyo waciidka saanoo kale laba ayadoo isdaba socota ayaa labadaba lagu sheegay. Isla hal aayad gudaheed waa lagu sheegay ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Ulajeedada waxa wey addoonka intuu nool yahay bayna alrajaa'i waalkhawf inuu ku noolaado. Raxmadda Ilaahay tirada badan ha ka quusanin. Haddaad naxariista eebba ka quusato shaqi ahlu naaraa tahay. Haddana Rabbi ciqaabkiisa ha ka aamin noqonin oo adigoon waxyi kugu soo degin sida casharatulmubashiriin oo kale janna ha guddoonsanin. Kolka inaad raxmadda Ilaahna u hanqaltaagtid, cadaabkiisana ka baqdid wey. Noloshaadu waa inay labadaa cuskanaato kaljanaaxayni litaa'ir. Shimbirka laba garba buu ku leeyahay, kolka adigu labadaada garbab alrajaau waalkhawf fii ani waaxidi yaa labadiiba lagaa rabaa. Kolka markaad makri eebba ka aamin noqoto, afa aaminuu makra allaahi falaa yaamanuu makra allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Haddaad raxmaddii eebba ka quusatona waata waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun. Kolka cadaabka eebbana ka baq, raxmaddiisana u hanqaltaag. Waxay soconaysaa muddada marka aakhir marxale la gaaro, naftu soo dhowaatood xaraarug noqotid, raxmaa la guddoonsadaa. Marka waxaa Rabbi yidhi subxaanah, xadiid qudsi ah ku yidhi: ana cinda danni cabdii bi falyadun maa shaa.
Idan markii aad adduunyo ka safartana raxmad rajadaada ha u badato, intaad nooshahayna ka dhexee labada. Nabbi rasuul Allah u sheeg cibaadii addoommadayda ay rumeeyey raacay. Idaafadu waa tashriif, aniyo aniga allaha ana tawkiid wey, aniga allaha keligay axad kale warkii ma jiro, inaan alghafuur allaha dhaafid badanahay litaa'ibiin dadka dembiga ka noqda inaanu dhaafid badnahay, alraxiimu bilmu'miniin inta ay rumaysa ay raacda inaan u naxariis badnahay. U sheeg addoommadayda wa ana cadaabi cadaabkan caasiyaalka iyo xaqdiidyada ugu talagalay huwa cadaabka alcadaab inuu yahay alaliimu lax u badan oon la xamili karin, u sheeg ha ka baqeen. Wanabihum can dayfi Ibraahim. Dabadeed qisatu nabiyillaahi Ibraahim ayaa halkan ka bilaabatay. Nebi Ibraahim imaamu ahli tawxiid wa khaliilu raxmaan. Kolkaa qisadiisu yaabay leedahay, gaar ahaan innaga wayna taabanaya oo wuxuu noo taabanayaa in diinteennu waafaqsan tahay diintii nebi Ibraahim calayhi salaam. Wasadaqa allahu fii qowlihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahim. Ina lagu yidhi qad kaanat lakum iswatun xasanatun fii Ibraahim. Idan Ibraahim nabiga si gaar ahaaneeda waxaa loo yidhi tuma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Idan Ibraahim diintiisiiyo teennii baa isku mida, kolka waana taabanaya. Kolkaa dabeecada Ibraahim inaan baranno lagama maarmaan wey. Wanabihum waxaa kalood rasuul allow addoommadayda uga warantaa can dayfi Ibraahim, nebi Ibraahim martidiisii qiimiga badnayd uga waran. Caan buu ku ahaa xagga martida karaamaynteeda Nebiyullaahi Ibraahim. Abudayfaan baa la ohan jiray. Kolkaa marti nin karaameeya oo Ibraahim lamida lama arag. Taariikhdu waxay sheegaysaa isagaaba bilaabay tixgelin iyo taakulin marti, isagaa bilaabay. Innagana shareecadeenna martida soo dhoweynteeda min qadaaya aliimaan bay ka mid tahay. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Idan qofka martida ku farxa ee soo dhoweeya iimaankiisaa kaamila, ka ka naxa iimaankiisaa dhaawacan. Kolka marti ka nixidda waa nuqsaan fi liimaan. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Wanabihum u sheeg addoommada can dayfi Ibraahim, nebi Ibraahim martidiisii uga waran. Id goor ay dakhaluu martida galeen calayhi Ibraahim bay u soo galeen. Faqaaluu markay soo galeen waxay yidhahdeen salaaman nusallimuka salaaman. Kolkaa kelimatu salaam waa taxiya islaamiya qadiima, islaamkay la khayr tahay, Aadam bay ka soo bilaabatay. Wax innaga ummadeenna keliyeeta loo jideeyey maaha. Martidan Ibraahim u imanaysaa malaa'ig wey, malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Asraafiil, saddex markay ugu yar yihiin ilaa 12, saddexdaana waa ku jiraan. Ibraahim taransiid ahaan baa loo soo maray, bishaaro Isxaaq yaa loogu bishaaraynayey, laakiin waxaa lagu socdaa qawmuluud baa la xaaqaya. Markaa way isu dhowaayeen, iyaguna waa Saduum, isagana Baytulmaqdis buu joogaa, adeer buu u yahay Luud aabbihii iyo Ibraahim baa walaala. Ciraaq markii nebiyadu ka bilaabatay nebi Ibraahim nubuwadiisa, fa aamana lahu Luud, Luud keliyaa rumeeyey, labadoodii baa isla yimid, isagoo muhaajira yuu Shaam yimid, halkaasaa Ibraahim lagu dhaafay. Luudna qoladaasaa loo diray, kolkaa isna waa la maray, bishaariya salaan ayaa lala maray, qoladaana warkoodii baa soo dhammaaday. Id dakhaluu kolkay martidii galeen calayhi Ibraahim korkiisa, oy faqaaluu yidhaahdeen salaaman, Ibraahim waa ku salaanay. Markuu salaamay qaala wuxuu yidhi inna annaga minkum qoladiinan martidaa wajiluuna waa idinka cabsanay. Asbaabta cabsida keentay awalan, nebi Ibraahim gooyuu ahaa ama jees waxa la yidhaah. Baadiyaha marka la degan yahay colaad iyo waxuntana hadday jiraan oo la wada dego, reerka badan beel baa la yidhaah, ninka gaarka u degana jees ama gooyaa la yidhaah. Ibraahim marka gooyo wey ama jees wey, gaar buu keligii u degan yahay. Kolkaa martidu waa ka tabaroonta. Goor habeennimo ay yimaadeen, nimuu garanayaa kuma jiro. Markaasoo wax laga cabsada maaha. Nimankan waa guuto, adigana keligaa baa tahay, cidlaa degan tahay. Goor habeennimo ay yimaadeen, iftiina ma iman. Kolka amay talaxumo la socdaan. Isagoo walwalkaa qaba ayaa haddana karaamadii lagu diiday. Wuxuu keenay hilbo qiimi badan oo solan.
Kolkuu hilbihii u dhigayna waa la cuni waayey. Kolkaasna arrintii waaba sii xoogowday oo waxay dadkan cuntadaada u diideen xumaan bay kula maagan yihiin. Qaala Ibraahiim baa yidhi innaa annaga reer Ibraahiima minkum qoladiinaan martidaa cuntadii waa nagu diideen, goor habeennimoah waa timaadeen, waa tiro badan tihiin, dadaan kasaynaa ma ihidin. Markaas suuratu waxay ku yimaadeen dhalinyaro aada u qurux badan bay u eg yihiin, haddana dhalinyaro xun waxaa laga malaystaa tala xumo. Waayeel hadday ahaan lahaayeen garmadow, jilib caraa, cirale, garle, xoogaa waa degi lahaa. Kolkaa niman dhalinyaraha oo murmuruxsan oon xaad lahayn ayaa goor gaaban u yimid. Qaala wuxuu yidhi innaa annaga minkum adinka martidaa wajiluun waa idinka cabsanaynaa. Soo in markaa qalbigiisii la dejiye ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa tawjal, dadkaadna mooday miihin, xumaana lama soconno, laa tawjal ha baqin, innaa annaga nubashiruka Ibraahim waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin, biwilaadati ghulaamin, ilmaad u baahan tahay wiilaan kuugu bishaaraynaynaa, seed nooga cabsootaa, caliimin aqoon badan, bighulaamin xaliimin, bighulaamin caliimin in la kala fahmo wey. Caliimin waa Isxaaq, xaliiminna Ismaaciil wey. Ninka la gowracee dulqaatay ayaa xaliima, ninkan Isxaaqana waa cilmi badnaa. Kolkaa waxaa loogu bishaareeyey wiil isagoo waktigaas 100 jira ama 99 jira, waxna aan carruur haynin. Kolkaa wiilku waa bishaaro, haddana inuu wiil aqoon badan noqdo bishaaro labaad wey. Ibraahim kolka bishaarada xasba duruufi waalcaada horeyna wax uma dhalin, wiilkan loogu bishaarayna xoogaa qaanuunkuu ku xisaabtamay dhankii qudro alla ma milcisan. Qaala Ibraahim baa yidhi abashartumuuni, ma wiil baad iigu bishaarayseen calaa an masaniya alkibaru, iyadoo duqnimo ilafa jabisay, ma duqaa wax dhala, waayeel dhacaankiiba ka dhammaaday, qalqalloocday, intees wiilka keena iyo dhacaanuu tifjiyatoona, fa bima maxaad tubashiruun iigu bishaaraynaysiin? Waa la iska dhiciyey. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen basharnaaka, waxaanu kuugu bishaaraynay bilxaqi wax sugan. Warka annaga ma aha, jeebkayna ma aha, ilaaha nala soo diray, ilaahna wax ka hor imaan kara ma jiro. Kolka warkaan kuu sheegnay iska dhihid iyo dheeldheel ma aha. Ee falaa takun min alqaanitiin, adiga rasuul allah tahay, nebiyaa tahay, see deeqeebba uga quusatay? Muslim yaa quusasho yaqaan? Arrintu markay kuugu adag tahay ayaa raxmadda rabbina kuugu dhowdahay. Suuratulbaqaraan ku soo marnay, am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldara wazulziluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Dhibka intuu heer dhaafay oo la xamili waayey, gargaarkii ilaah uu yaboohay ee siri wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, shamuu imaanaa waa daallay. Maxaa lagu yidhi? Fa ujiibuu min qibalillah. Mataa nasrullaahi markay yidhaahdeen xagee baa looga jawaabay? Alaa ina nasrallaahi qariib. Marka Ibraahim seedu quusatay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen basharnaaka, waxaan kuugu bishaaraynay bilxaqi wax sugan oo wiilka waa imaana, warku warcad oo waxyi oo minallaahi ka yimid wey, annaga jeebkayna maaha. Falaa takun adiga marna ha ahaanin min alqaanitiin, dadka ka quusta deeqda eebe ha ka mid noqonin. Mu'min quusasho maba yaqaane, weligiis raxmadda eebe ayuu rajaynayaa. Wasadaqa ashaaciru xiina yaquul ilaahii lain cadabtanii alfa xujatin, haddaad ilaahow igu hesho 100 gar ood 100kaas gar iyo gafaan kale igu cadaabto, fa xablu rajaa'i minka laa yataqata, weli jannaan kaa suga. Ilaahii lain cadabtanii alfa xujatin fa xablu rajaa'i minka laa yataqada. Ibraahim markaasuu isqabtay, gartay qar inuu ka dhacay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi waman axad waa kuma yaqnadu, ficilka waa muhallath, yaqnadu, yaqnitu, yaqnutu, intaba nabad waa. Waman axad waa kuma yaqnadu quusanaya min raxmati rabbihi, rabbigiis naxariistiisa axadka ka quusanaya waa kuma ilaa daaluun, kuwa inkaarta ku dhacday ee lumay yaa raxmad eebba ka quusta, axad kaloo quusanaa miyaa jira? Way isqabtay. Wanabihum addoommada u sheeg can dayfi Ibraahim, Nabi Ibraahim martidiisa xaggeedii uga waran, id goorta ay dakhaluu martida galeen calayhi Ibraahim korkiisa, oy faqaaluu yidhaahdeen nusallimuka salaaman. Isna qaala salaamun fii suurati Wadaariyaat, faqaaluu salaaman qaala salaamun. Kolka labada cibaaro Ibraahim baa ka salaam fiican oo faxayuu biaxsana minha aw rudduhaa salaaman waa masder, nusallimuka salaaman wey, laakiin isaga salaamun waa mubtadiya khabar, waa duceeyey, jumla ismiyaha ayuu ku salaamay, salaamun calaykum wey. Iyagu ma ayan ducaynin, ogeysays bay dhiibeen, salaaman nusallimuka salaaman. Kolka faxayuu biaxsana minha aw rudduhaa bay ku timid malaa'igta, Ibraahim baa ka salaam fiican. Kolka waxaa la rabaa kolka qofka salaanta bilaaba iyo ka jawaabaya inuu ka dambo badiyo. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa aw rudduuha, intiyaad celini ama ka badan. Kolkaa qofka salaamta bilaabaya assalaamu calaykum ha ku ekaysto, ka radinaya wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ha yidhaah. Id dakhaluu malaa'igtii hadday galeen calayhi Ibraahiimo faqaaluu yidhaahdeen salaaman, Ibraahiimow ku salaanay. Qaala uu yidhi markuu salaamay kadib marti dhabay oo uu cunto keenay ay cuni waayeen. Qaala Ibraahim baa yidhi inaa annaga reer Ibraahiima minkum idinka martidaa wajiluun waa idinka cabsanayna. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa tawjal ha cabsan, inaa annaga martidaa nubashiruka adiga Ibraahiima waxaan kuugu bishaaraynay bighulaamin wiil inuu kuu dhalanayo, caliimin aqoon badanen wiil ku sinayn, sheekh baa kuu dhalanayo wey. Qaala wuxuu yidhi abashartumuunii ma wiil baad iigu bishaaraynaysaan calaa amasaniya maca amasaniya isagoo si taabtay iyo lala qabo alkibaru da nin gabooboo qalqalloocday oo naagba u tegi karin dhacaanba ka dhammaaday maad igaar ugu bishaaraynaysiin? Fa bima muxuu yahay waxa aad tubashiruun ku bishaaraynaysaan? Qaalow malaa'igtii waxay tidhi basharnaaka Ibraahim waa kuu bishaaraynay bilxaqi run aan baaqanaynin oo cad oo sugan aan kuugu bishaaraynay ee falaa takun qaanitan ha noqon mid quusta min alqaanitiin caasiyaalka naxariistiya deeqda eebe ka quusta kamida ha noqonin. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi waman axadkee yaqnatu quusanaya min raxmati rabbihi rabbigiis naxariistiisa yaa ka quusanaya ilaa daaluun dadka baadidaa waxaan ahaynee gaaladaa ee ilaah qudradiisa iyo raxmaddiisa aqoonin iyo sifaadka ilaahay qiimiga badan yaa quusanaya. Ilaah axad yaqaan ka quusan maayo. Qaala famaa khadbukum, waa baabaaday kolka naxdintii, waa la isdhexgalay, akhyaar inay tuhu ogaaday, ilmana waa loogu bishaareeyey. Kolka waa la taagtaagan yahay weli, gogoshiisi iyo cuntadiisiyo fadhi waa la diiday, waa gartay meel in loo jeedo, soo inuu weydiiye ma aha. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi famaa khadbukum xaalkiina muxuu yahay ee ayuha almursaluun akhyaartan xageeba laga dirayay dan adaga aad leedihiin caawa anigana waa i dhaafsadeen i dardarteen dantiina waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qawmin dad dabargoyntood aa naloo diray mujrimiina dembiye waaweyn oo Luud inay liwaad samayn jireen keliya gafkooda kuma ekay, aaday u edab daraayeen, cawrada ma asturan jirin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu tirinayaa 10 gaf oy lahaayeen, Qur'aankuna wuu jamciyey wa min qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Kolkaa inay un samayn jireen dababoodidda keliyeeta ma ahayn, awalan way isqaaqaawin jireeno cawrada ma asturan jirin, beeja dhirirkaa laysugu faani jiray, geedka inta laysugu yimaad yaa sida xayawaanka laysugu faani jiray. Meeshaas la fadhiyaa ninba ninka kale kolkay xoogaa neefa qabato cirbaha intuu nujuuc uga xiimin jiray, waa la qosqosla, kobtaasaa lagu xaari jiray. Xayawaankaa la isku diri jiray, labada digaag iyo labada dibi, labada orgi wananka, kolkii la isqabqabadsiiyana waa la qosli jiray. Saan loo fadhiyo qofka indhihiisa say jiistaan turiixad kelidaa dhub laga sii dhagax kolkuu boodo waa la qosli jiray. Marti haddii la arkana inta la furto aatimaha laga rifi jiray. Kolkaa dad edab daran ayay ahayd mujrimiin, Ilaah iyo addoomaha labadaba gaalnima intaasu dheeray. Ina annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qawmin dadaa naloo diray mujrimiina dembiye waaweyn. Kolka Luud ah meeshii jira adeeruu u yahay. Xagga suuradulhuud markaan soo maraynay wuu kala hadlay Ina fiiha luudan wa fii suurati alcankabuut. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen ilaa aala luutin, Luut iyo wixii uu dhaliyo wuxuu rumeeye raacay oonan halaagayn moogii, seed yeelaysiin? Inaa annaga lamunajuuhum, Luut ahalkiisa iyo inta rumaysay dad badan ma jirin, waa badbaadinaynaa ajmaciina dhammaantoodoo halaaga shaqo kuma leh. Ila imra'atahu, qof inkaar qabto caasiyada ayuu qabay Nebiyullaahi Luut, dadkay lamid ahay. Kolka markay maalin tahay caws qoyan iyo waxaas dab intay geliso, ilaan gaar buu u degnaa, wuu adkaysan waayey, lama degnay. Kolkaa jees buu ahaa, gaar buu u degnaa. Kolkay maalintii marti u timaado waxay yeelaysaa cawsay qiiqini, doog qoyan ay dabgelini. Maalintiina qiiqaa la arkaa, habeenkiina olkaa la arkaa. Habeen hadday tahay habeen asagiiyaa madow, qiiqna waa madow yahay, ma muuqanayo. Sida maalinka uusan dab u muuqanayn, maalinkiina waa cad yahay, dabkiina waa cad yahay. Habeenkii marka waxay yeeli qoryo intay qaada angegan iyo geedaha dheerdheer hoostooda ku shidi, ololkii geedkiiyuu dhex qaadaa, meelaa laga arkaa. Marka arsoo orda seenyaalowa kolka iyagay la shaqayn jirtay, taasoo ma aha Luud iyo inta badbaadaysa kuma jirta ardaalwi, inta baaba'aysay ku jirtaa. Ila imra'atahu, naagtiisa xun, qadarnaa waxaan jaangoynay inahaa naagtaas la min alghaabiriina fi lcadaab, cadaabka inay ku baaqi noqoto. Intaas haddii loo turay bishaaradii iyo wargelintaas, jidkaa lagu soo dhacay. Akhyaartoo Luud u timid arag. Falamaa goortii jaa'a uu yimid aala Luutin, nabi Luud iyo dadkiisa, almursaluun, akhyaartii xaggeeba laga diree malaa'igta ahayd, markay Luud u yimaadeen sidii oo kalaa dhacday. Qaala Luut baa yidhi inakum idinka malaa'igtaa qawmun dadaa tihiin aan munkaruuna la garanay. Waa malaa'ig, kolka ay u imaanayaan suuro bashar ay isu yeelayiin, kolkaa waa la garanaa inayan dad caadi ahayn. Kolkaa idinma garanaynuu yidhi. Qaaluu malaa'igtii baa tidhi bal inala inkiradaa ji'naaka, waxaan kuula nimid Luudow bimaa cadaabka ay kaanuu qoomkaaga ahaan jireen fiihi cadaabka yamtaruuna kuwa shakiya. In la cadaabayo ciqaab imaana shakiyay ka qabeen, shakigii caawa ugu dambaysa arrintii waa soo dhammaatay. Wixii laga shaki qabay xaqiiqadiisii aan kuula nimid. Wa aataynaaka Luud waa kuu nimid bilxaqi, war sugan aan kuula nimid. Wa inaa annaga la saadiquuna fiimaa akhbarna, warkaan kuu sheegnay waa ku run sheegaynaa. Ee amarku waxaa wey faasri guur biahlika ilmahaaga la dheelmo biqidcin gabal min alleyli cawanimo kamida, yaa waaga kuu baryin wey. Sababtu waxaa weeye maaga markuu beriyo halaagii baa bilaabanaya. Halaagga markuu bilowdana jugjacda meesha ka dhacaysa wixii maqlaa maarka waa qaracmaya. Kolka cawanimo guuro durug, kolka guuraha socodka habeenkiiyo maalinka, habeenkii baa wanaagsan. Faasri biahlika biqidci min alleyl, daliilkeediina waad haysaa. Saddex dhibaatoo maalinkii jirta aan habeenkii jirin. Awalan qorax iyo kulaylaa maalin jirta, habeen qorax ma jirto. Thaaniyan maalin dabaylaa kacda, habeen dabayl ma leh. Thaalithan maalintii wax walba intay kuulaadaan yaa la cagagubyoonaya, habeen cagagubyoon mayse. Kolka habeenaa la socdaa, daliilkeediina waa kan. Maxamed Albusiri radia allahu canhu wuxuu yidhi xamida almudlijuuna khiba suraahum wakafaa man takhallafa alibdaa. Qolada cawo guurta goor qaboonaha intay dhul tagaan ay guurahoodii mahdiyaan, laakiin qofka boqoolo ku baxa oy qoraxda wada kowsadaan, cirkiiyo kulul, dabayshiioo kulul, dhulkiioo kulul, dahaasay dahaan algooyo ugu filan. Xamida almudlijuuna khiba suraahum wakafaa man takhallafa alibdaa. Dib u dhaca waa ku filan yahay qofkii daahawe. Kolkaa faasri dheelmo biahlika dadkaaga biqidcin gabal min alleyli habeenkii kamida, watabic raac adbaarahum gadaashooda, walaa yaltafid yaasan milicsanin minkum idinka axadun qofna. Watabic adbaarahum waa yeel haddaad tahay markaa dad adiga ku hoos imaanaya aada waddo, kumaanda haddaad tahay ama amiir haddaad tahay ama madaxweyne tahay, in inta luuq la galo dadka iyo waardiyeelaya maaha. Dadka iska hormariya gadaal ka soco adiga, aada ogaatid qofka daala, qofka tabar yar, midka baahan, ka xanuunsada, aada ogaatid gadaal ka soco, iyagana ha ku hor socdeen. Watabic adbaarahum, isagii Luud ahaa baa laleeyahay iska hormari, gadaalna ka soco, dibna yaan la soo dayin, dhibaataa dib jirta, halaag iyo baaba iyo mashaqaa dhacaysa.
Walaa yaltafid yuusan milcisan minkum idinka axadun qofna yuusan gadaal soo dayin. Wamduu taga intee laada xaysu tu'maruun meeshii laydin faray Shaamu. Kolka Baytulmaqdis iyo xaggaasaa loo noqonaya. Baxrulmayid weeye meesha. Baxrulmayid waa xuduudka kan labadan boqortooyo Urdun iyo Sacuudiga ay iska qabtaan. Meeshaa weeye meesha la baabi'inayo, caqabada agteeda wey. Kolkaa ka baxa oo kor iyo Shaamaada, Baytulmaqdis iyo Ibraahiimulkhaliilaada. Wamduu taga xaysu meesha tu'maruuna laydin faray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waqadaynaa waxaan u sheegnay ilayhi Luut daalika alamra, amarkaasaan u sheegnay. Kii loo sheegay waa maxay? Qayb waa fa asri biahlika, ilmaha la dheelmo. Qaybta labaadna waxaa wey ana daabira haaulaa kuwan qawmu Luuda nafta kuu keenee ku maqli waayey muxaramaadka banaystay. Daabir waa aakhirulqowl, kan ugu dambeeya maqtuucun waa la dabargoynayaa, qofka harimaayo. Amarka loo sheegay markaad adiga ilmaha ka baxdaan waxaa meesha ku hara waa la dabargoynayaa, wax ka badbaadi maayaan. Waana goorma goorta la dabargoynayo? Musbixiin hadday waa beriistaan, xaala kawnihim musbixiin hadday waa beriistaan oo nin iyo geed la kala garto yay masiibadana ku waa beriisanaysaa. Qaala Nabi Ibraahim baa yidhi famaa khadbukum, xaalkiinu waa maxay ayuhaa kuwa kan almursaluuna lasoo dirayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen inaa annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qawmin, ilaa ihlaaki qawmin, qowm dabargoyntood baa naloo diray, mujrimiina dembiye waaweyn, ilaa aala Luutin, Luut iyo dadkiisa maahaane. Inaa annaga malaa'igta lamunajuuhum waa badbaadinaynaa Luut iyo dadkiisa ajmaciina dhammaantoodo. Luut qofuu dhalay iyo qof rumeeyey midna halaagsami maayo ila imra'atahu bilcaantuu qaba maahaane. Qadarna waxaanu jaangoynaan ku talagalnay inahaa naagta inay la min alghaabiriin dadka cadaabka ku haraya ee baaba'aya ku daranto. Falamaa goortii jaa'a almursaluun ay malaa'igtii timid ahla Luutin, nabi Luut iyo dadkiisa, ayuu qaala nabi Luut yidhi inakum idinka malaa'igta qawmun dad baa tihiin munkaruun aan la garanayn. Qaaluu waxay yidhahdeen bal inaadna garan weydada ee ji'naaka arrin muhimaadaaba naloo kaa soo diray. Ji'naaka waxaanu kuula nimid bimaa cadaabka ay kaanuu qoomkaaga ahaan jireen fiihi cadaabka yamtaruuna kuwa shakiya. Waataynaaka waxaanu kuula nimid bilxaqi runcad, wa inaa annaga malaa'igtaa lasaadiquun fiimaa qulna waxaananu kuu sheegayno waa runtanna. Ee faasila guur biahlika dadkaaga biqidcin gabal min alleyli cawanimada kamida, habeenka niskiisa dambe bax kalaha guur. Watabic jidka haddii la qaadana adiga Luuda raac adbaarahum gadaashooda oo intaad isku hormarisid ka dambe sida wax loo taakuliyo wey. Walaa yaltafid yuusan milicsan minkum idinka axadun qof idinka mida yuusan gadaal dayin. Masiibaa dhacaysa oo kolkaa mujrim la baabi'inayo inaad u naxdo iyo caatifiya daymo kuguma le. Waa inaad tidhaahdaa faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii wixii rabbi rumeeyey la badbaadiyey, wixii beeniyey la dabargooyey, inaad ku wiirsato wey, ku goobaysato wey. Kolkaa biqidcin min alleyl watabic adbaarahum walaa yaltafid yuusan milicsan minkum idinka axadun qofna yuusan gadaaldayin. Wamduu taga xaysu meesha tu'maruuna laydin faray oo Shaama. Waqadaynaa u dhammaynay ilayhi Luut daalika alamra amarkaanaan u dhammaynay ahna ana daabira haaulaa kuwanka u dambeeya maqduucun waa la jaraya musbixiina iyagoo waa beriisanayo. Wa jaa ahlulmadiinati yastabshiruun. Kolkay naagtii bixisay calaamadii ay bixin jirtay oy ogaadeen in qawmu Luud inay marti Luud u timid, hadday ogaayeen iyagoo baxsada oo boodboodaya oo martidii ku farxaya waa kuwa kan. Iyaguna waxay samayn jireen inay martida ku sameeyaan bay doonaysa, martiduna inay iyaga baabi'isay doonaysa. Sida laysugu baadi maqan yahay arag. Wa jaa waxaa yimid ahlulmadiina, 7 beled bay degnaayeen. Saduun baa u weynayd iyo Camuuriya, waxoo dhan ba xeeb bay ahayd. Kolka Caqaba Baxrul Axmar bay ku taallay, kalluumaysatay ahaayeen. Wa jaa waxaa yimid ahlulmadiina, beledka dadkii degnaa ayaa Luud iyo martidii u yimid yastabshiruun iyagoo farxayo dabaaldegay oy naagtu leedahay waxaa yimid dhalinyaro.
Qurux badan kuway u jeclaayeen. Hadduu arkay iyagoo boodbooday, Nabi Luud waa ka soo horbaxay, horuuna yaqiinay edeb darradooda. Qaala Nabi Luud baa yidhi, inna haaulaa martidanaad ku qamaamaysaan dayfii, aniga martidaydii wey, ee falaa tafdaxuun, hay ceebaynina wey. Nin waayeela oy akhyaari u timid oo martidii loo gacan dhaafay, sharaf iyo naf midna uma taal, kolka war hay baabi'inina, ii daayo martida. Wattaqullah, waxaad doonaysaan xalaal ma aha ee alla ka baqa. Walaa tukhzuun, annaha i murjinina, naxdinta iyo murjinta iga dhaaf. Waxaa lagula hadlay maqa awal sootaanu ku weel dubnay maaha oo aan ku niriyaan lagu imaanin. Waxa ku imaanaa maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, awalam nanhaka, horay miyaanaan kaaga reebin, cani ilcaalamiin, uunka inuu ku yimaado. Jidxirka foolxumadiisa arag, rasuul rabbi diray ee uunka hanuuni la yidhi ee la yidhi laguma imaan karo. Haddana sida dacwadiiyo dariiqiyo diintii loo gowracay arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen, awalam nanhaka, ma waanan hore kaaga reebin, cani ilcaalamiin, uunka inuu kula xiriirsamo oo lagu yimaado amaad la xiriirto horaanu kuugu diidnay, see horta lagugu yimid? Wuxuu gaaray heeruu gabdhihiisa ku furto ama afkii nabinimaduu ku hadlaya oo reer dadka meesha jooga oo dhan buu waalid ugu aadan yahay, ama gaar ahaan gabdhihiisii buu wuxuu leeyay waxa aad doonaysaan soo shahwo gudasho maaha. In kuntum haddaad tihiin faaciliin, kuwa waxaan idiin sheegaya maqlaya haddaad tihiin, gabdhahan guursada, ama haddaad shahwo gudanaysaan naagaad qabtaanna kacnaagihiini u noqda. Ilaah wuxuu subxaanahu casa wajalla yidhi, lacamruka, Nabi Muxamed cimrigiisii baa rabbi ku dhaaranaya, tashriif iyo qiimaynta ugu weyn wey. Lacamruka, adiga Muxameda cimrigaagaan ku dhaartay, ee inahum qawmu Luut la fii sakratihim, waalidooda gudaheeda ayay yacmahuuna ku wareega caddaysanaya. Waxaa weeye dad dhintay oon damiir lahayn, dadnimo lahayn, gobonnimo lahayn, diin lahayn, iimaan lahayn, shahwo ay indha madoobaysay. Wa ilaa wixii ilaah ku talagalay iyo haween bay doonan lahaayeen, rasuulka allay maqli lahaayeen, martiday ka xishoon lahaayeen, ee waa wax dhintay oo aan dhaqnayn. Waanaba dee u dhammaatay markay waxaan samaynayaan, waa ayaanta cimrigooda u dambaysay ee subaxdii laxaaqayo wey. Lacamruka ayaan ku dhaartay ee inahum qawmu Luut la fii sakratihim, wareerkii ay shahwada wareerisay ay ka qaalib noqotay. Shahwa bahiimiya xayawaaniya wey, aan caqli iyo iimaan midna la jirin, ayay yacmahuuna yataraddaduuna ku wareega caddaysanayaan. Fa akhadathum waxaase qabatay asayxatu qaylo mushriqiin, hadday qorax baxsadeen yaa qayladii iyo qoraxdii ayaa korkooda ku kulmay. Oo fa jacalnaa waxaan yeeluu eebba yidhi caaliyaha degmada korkeedii saafilaha hoosteeda inta la qarqooray oo la rujiyey ayaa meeshii lagu musmaaray. Wa amdarna waxaan raawinay calayhim korkooda xijaaratan dhagax naara min sijiilin dhooba la kariyey ah ayaan korkooda ku raawinay. Ma wixii degmada ka maqnaa ee socotanimo jiray yaa dhagaxa lagu raawiyey, mase iyagaa intaba laysugu diray? Qaylada iyo dabagedinta iyo raawinta intaba mumkin wey. Dhulkiibaa horta la gooyey, samadaa la geeyey, waa lagu qayliyey, intaa iyaday ku filanta oo wadnihii go'ay yaa dhagax naara lagu shubay. Dhagaxii markuu shiilay qurunkoodiiyo meydkoodiina meeshii awal laga rujiyey iyo afgembi loogu musmaaray. Saddexdaa la isugu daray. Edeb daradooda waxay ku kaceen baan wax la arkay iyo wax la maqlay midna ahayn. Waamdarnaa waa raawinay calayhim korkooda xijaaratan dhagax naara min sijiilin dhooba la kariya. Ilaa wuxuu yidhi inna fii daalika, arrinkaas lagu sameeyey qawmuluud gudihiisa waxaa ku sugan la-aayaatin tusaalayaal waaweyn. Siduu ilaah u badbaadiyey dadka fiican una baabi'iyo mujrimiinta ayaa lagu tusiyey. Awoodda ilaah baa lagu tusiyey, cilmigiisa iyo raxmaddiisa. Lilmutawasimiin, dadka wax arkaya ee wax calaamaysanaya ee cibro qaadanaya, halkaa qudradii eebbe ayaa laga tusay. Wa inahaa degmadaas qawmuluudee la baabi'iyey labisabiilin jid ay ku taallaa muqiimin negi, oo Quraysh markay safraan oy ka baxaan Xijaaz oy Shaam aadaan iyadii bay sii maraan. Ilaal-aan waa sidii.
Haddaad dhulkaas tagtid waad garanaysaa, waxaad arki ciid in la budlay aada moodo ceel laga qoday oon ciid caadi ahayn. Waxaad arki dhagaxyo waaweyn oo cunan oo xakabyo leh, aan sida dhagaxyaalka xanaf lahayn, madoobaada ood garulka inuu soo tufay. Weli arrintii bannaankay taal. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal lilmutawasimiin dadka wax calaamaysanaya. Wa inahaa quraa qawmu Luud labisabiilin jiday ku taal muqiimin negi. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayatan tusid xaqa ee bal la tusay lilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Dabadeed waxaa la taabanayaa Nebiyullaahi Shucayb iyo qoladii loo diray reer Madyan, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban iyo wain kaana asxaabulayka lawaalimiin. Kolkaa inay isku iyaga yihiin iyo inay kala laba qola yihiin labaduba mufasiriinta waa qabaan. Iyo isagaa intii loo diray ayaa marka qolada hore la baabi'iyey ayaa kuwan dambena loo diray. Wain kaana wuxuu ahaaday, inta waa mukhafafa min athaqiila, inhu arrinka wuxuu yahay kaana asxaabulayka hawdka kuwii degnaa, aykadu waa hawd meel xiray degnaayeen, hawdka dadkii degnaa la daalimiin kuwa gardaran bay ahaayeen. Ilaah wuxuu yidhi fantaqamnaa waa argudanay minhum asxaabulayka wa inahumaa asxaabulayki iyo qawmu Luud la biimaamin wadday ku yaaliin, waddadaasoo mubiinin cad oo ninkii ka taga Xijaas ee Shaamaada way isu dhow yihiin labadooda. Kolkaa labadiiba weeshaa lagu mara, kolkaa waddadii waa caddahay haddii lagu cibro qaadanayo. Wajaa waxaa yimid ahlulmadiina beledka dadkii degna yastabshiruun iyagoo farxaya. Qaala nabi Luud baa yidhi ina haaulaa dadkaad ku farxaysaan ay ku qamaamaysaan eed xumaha la maagan tihiin dayfii aniga rasuulkiina ah martidaydii wey, falaa tafdaxuun hay ceebaynina, wattaqullah ilaah ka baqa, waxaad rabtaani wax fiican maaha, walaa tukhzuun anna hay murjinina. Qaaluu waxay yidhaahdeen awalam nanhaka ma waanan kaa reebin cani ilcaalamiin uunka inay kula xiriiraan ama dadka la xiriirto waataan hore kaaga reebnay. Qaala wuxuu yidhi haaulaa'i kuwa kan banaatii gabdhahayga wey, in kuntum haddaad tihiin faaciliina waxaan idiin sheegayo dad samaynaya guursada. Lacamruka adiga Maxameda cimrigaaga ayaan ku dhaartu eebba yidhi inahum qawmu Luud la fii sakratihim wareerka ay shahwada jaha wareerisay gudihiisa ee yacmahuuna ku laablaabanayaano ku wareega caddaysanayaan. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qaylo mushriqiin iyagoo qorax baxsaday. Fajacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha magaalada korkeeda saafilaha hoosteeda, wa amdarna waxaan ku shubnay calayhim korkooda xijaaratan dhagax min sijiilin dhooba naar lagu kariya. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn lilmutawasimiin dadka fiirinaya ee calaamaysanaya yay ugu sugan tahay ee cibro qaadanaya. Wa inahaa degmadii qawmuluud la bisabiilin jiday ku taallaa muqiimin negi oo meeshii dhulkay weli ka mid tahay. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid lilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Wain kaana wuxuu ahaaday asxaabulayka hawdka kuwii degnaa oo loo diray Nebiyullaahi Shucayb ama nabi kalea loo diray isagoo nool bay duugeen baa la yidhi ladaalimiina kuwa gardaran. Fantaqamna waa argudanay minhum kuwii hawdka degnaa. Wa inahumaa asxaabulayka iyo quraa qawmuluud la biimaamin waddo. Waddada imaam waxaa loogu bixinayaa jid haddaad qaadid hortaada unbuu kasii muuqanayaa ilaa meeshii uu ku dhammaanayay uu tago. Kolkaa imaamku waa dariiq. La biimaamin wadday ku sugan yihiin mubiinin cadwi. Walaqad kadaba asxaabuulxijri almursaliin. Kuwa kan waa qoladii suuradda lagu magacaabay asxaabuulxijri, iyaguna waa reer Thamuud. Nabiyullaahi Saalix baa loo diray, iyagana arrintoodii ayaa la taabanaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa runa kadaba inuu beeniyey asxaabuulxijri tog weeye magaciisa qoladan reer Thamuuda ee waadiga xijri ah degi jirtay almursaliin bay beeniyeen. Waxaa loo diray Nebiyullaahi Saalix, meeshaana inay rusul badan beeniyeen ayaa la caddeeyey oo waa la jamciyey, almursaliin baa la yidhi. Waxaa meeshaa ka cad Nebiyaashu way isku mid, qoladii rasuulka loo diray rumaysa rusushoo dhan bay rumeeyeen, qoladii beenisana giddigood bay wada beeniyeen. Maxaa jira rususha meel keliyaa laga diraa xag eebbe, isku mabda baana lala diraa xaq keliyeeta. Ilaah wuxuu yidhi wa aataynaahum waxaanu siinay asxaabuulxijri aayaatina. Waa la jamciyey, hal in loo soo bixiyey ayaa la sheegay, laakiin halkan waa la jamciyey aayaad badan, mucjizaad fara badan in la siiyaa la sheegay. Kolka hasha nafteeda ayaa waxay isugu jirtay intaasoo mucjizo awale. Hashan iyadaa hadday dhalanaysay dhagaxaa dhalay, kolkaa wax caadi ah maaha, neef geela iyagaana codsaday dhagaxii ay tilmaanay ay farta ku taageen si u jiiranayey ees u foolanayey ees u cabaadayuu hasha dhalay. Kolka inuu dhagax hal dhalo waa mucjiza. Hashu markii la dhalay isla markiiba iyadana qurbax bay dhashay. Waa muwaasafaad caadi iyaga ay tilmaanteen, hal gaaban oo madow oo gaameel leh oo calool weyn, hormadow bay tilmaameen, iyadiibaa usoo baxday. Waxaa haddana arrimaheeda yaab kale ka mida, biyaha ciddu cabtoo dhan maalinkeeda keligeed baa cabbaysa. Reer Samuud biyahay cabbaan oo dhan keligeed baana ka dhigaysa, hal caadi ama mucjiso kale wey. Maalintay qatimaysa iyagu aroorayaana aqal walba iyada ay sortaagaysa. Kolkaa wixii weel godan baa loo horsanayaa, kolkii laga buuxsaday dhaqaaqi ka ku xigay tegi. Kolka reer Samuud oo dhan biyihiina waa ka dhamaysay maalinteeda, caanana waa ka dharjisay maalintooda. Idan waxaa aayaatinaa loo leeyahay inuu dhagax dhalay oy markiiba dhashay oy biyihii dhammaysay oy caano ciidan ka badan dhashay, afar aayadu aayaatina. Kolkaa waa mucjizaad fara badan ayay hashii ka arkeen inay ku cibro qaataan hadday ahayd. Fa kaanuu waxay noqdeen reer Thamuud canha hashii iyo aayaadkii badnaa ay ka arkeen mucridiina kuwa ka jeesta, ma ayan rumayn, ma raacin, kuma wacdoomin, waa dafireen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha buyuutan aqalay ka qoran jireen. Oo Xijaas dabeecaddaad ku taqaanaan, marna waa kulushahay marna waa qabowdahay. Kolka jibaasha waaweyn intay dhagaxa qoraan oy duleeliyaan oo qorof lagu dhuuman karo aqala ka sameeyaan ayay markii ay qabowga yimaado ay geli jireen qorofyada. Kolkay kulaylka yimaadna toga xijri ay soo dhex degi jireen. Idan kolkaasay jibaasha dhagaxyo ka qoran jireen aaminiin, iyagoo ka nabadgelaya inuu dhagixii ku soo dumo. Iyaguna fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qaylo musbixiin, iyagoo waa bariistay. Famaa aqna wax ma tarin canhum xaggooda maa wixii dad iyo duunyo ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa kasbadoo shaqaysta wax uma tarin. Wamaa khalaqnaa ma anan uumin baa eebba yidhi subxaana asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa uunka u dhexeeya ciraryaalka iyo dhulalyaalka ilaa bilxaq. In lay caabudaan u abuuray, haddii cibaadadii la diido anna waa baabi'inayaa. Dhulna ma jiraayo, cirna ma jiraayo, dadna ma jiraayo, waa la baabi'inaya cibaado markay ka dhammaata dhulka. Ilaa bilxaq in lay caabudo, lay aqoonsado, lay xuso, laygu shukriyo ayaanu abuuray. Wa ina saaca saacaddii qiyaamana laatiyatun mid imanaysa wey ee fasfax. Suuraddu waa markii ciidamo lama hayo, kolkaa dulqaad iyo deganaan ayaa rasuulka iyo raggiisa la amraya. Fasfax jeeso rasuul suubanow, asafxa jeesasho aljamiila wanaagsan. Wa ina rabbaka adiga rabbigaana huwa rabbiga alkhalaaq alla wixii uu doono u abuurid badan wey, alcaliimu aqoon badan. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani. Kolka haddii dad iimaanka ku yarahay hanqaltaagaan oo gaalada waxaa gacanteeda ku jira adduunka ay u hanqaltaagaan, aayaddan way canaanatay mu'miniinta, waxaana lagu canaantay ilaah hadduu faatixadiiyo qur-aanka ku baray waxaad haysataa wax haysta ma jiraan, wax kaa ladana lama arko, wax la shuqliyey awsgeeriyaad gacanta iyo afka loo geliyey oo la iska sii jeediyey inay wax haystaan hamoodin. Walaqad waxaa dhaba sabab nusuul bay lahayd aayadda in intay badeeco badan timid asxaabta u hanqaltaageen la iska canaantay. Walaqad waxaa dhaba aataynaaka inaan rasuul eebbow ku siinay sabcan 7 aayadood min almathaani Suuradda laablaabantaa faatixadii wey, fii kulli ragca ayay la laablaabantaa. Kolka toddobada aayadood ee laablaabma ayaan ku siinay. Haddii basmalada lagu daro waiska toddoba, haddii basmalada laga reebana waa toddoba. Aayadda u dambaysa siraata aladiina ancamta calayhim aayad bay noqon, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin aayad bay noqon. Facalaa kila taqdiirayn toddoba aayadood oo laablaabanta fii kulli ragca lagu akriyo. Markaasaa rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Haddaadan faatixa akrinin salaadii kuma jirto. Waxaa markaa mukhtalafu fiihi bayna alfuqahaa. Markaa salaad la tukanaya ka soo gaarta rukuuc oo taa ragcaddaa waa ii jirtaa, waxaana iga xambaaraya imaamka, rasuulkiina uu ku yidhi laa salaata liman lam yara bifaatixati alkitaab. Ragcad ma qaybsanto, intaad soo gaartay ajri baad leedahay, waa tukanaysaa, ragcaddoo kaamilana gadaalaad ka keenaysa. Liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama famaa adraktum, intaad haleeshiin oo soo gaartiin fasalluu tukada, wamaa faatakum fayaxmilukum alimaamu miya, wamaa faatakum faatimuu. Wey waa kaa qowlkii rasuulka, waxaad soo gaarteenna tukada, wixii idin dhaafayna dhammaystira. Ayib, salaada arkaanay leedahay, aqwaal iyo afcaal bay ka koobantaa. Imaamka sujuudda ma xambaari karaa? Rukuucda ma xambaari karaa? Ictidaalka ma xambaari karaa? Faatuxuu xambaari karaa? Xaggee laga keenay? Oo maxaa farqi ahoo kala qaaday arkaanu salaa? Tashahudka ma iga xambaari karaa? Tasliimta salaamu naqsiga imaamkaa ka xambaaraya ma iska joogsani? Waa cibaada badaniya, adaa lagaa rabaa, imaam lagama rabo. Imaamka ku dayasho hogaamiye wey. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Marka wixii ku dhaafay intaad soo gaartay ajri aad leedahay, ragcadsa ma qaybsanto. Meeshan wey. Walaqad aataynaaka waxaanu ku siinay sabcan toddoba aayadood min almathaani. Faatixada ragcad walba la laabantaa, ragcadaha hore suurad baa lagu daraa, iyaduse tutnaa fii kulli ragca waa la laablaabaya. Sunna ha noqoto, farad ha noqoto, salaad la tukado oon faataxa lagu darin ma jirto. Ama ragcad ha noqoto ama salaad guud ha noqoto, ragcadan faataxa lahayn ma tirsana, ragcadan faataxa ku jirin ma tirsana. Waalqur'aan baan ku siinay alcadiima weyniga badnaa ee laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa wixii aan matacnaa ugu raaxaynay bihi isaga aswaajan qaybab minhum gaalada kamida. Ha milicsanin, wax ka fiican baa lagu siiyey, dad adaa u fiican, qur-aan baa gacantaada alla geliyey. Walaa taxzan hana murgin calayhim, dhibkay kugu hayaan iyo xumahooda ha ka murgin, ama waa lasoo hanuuninaya ama waa la xaaqaya. Waqfid janaaxaka, dabeecadaada sahal lilmu'miniin, inta ku rumaysayna dabeecad macaan kula dhaqan wey. Walaqad waxaa dhaba kadaba inuu beeniyey asxaabu alxijri, waadigii xijriha kuwii degnaa reer Thamuud wey, almursaliin rusushii loo diray oo uu ka mid ahaa nabiyullaahi Saalix ayay beeniyeen. Wa aataynaahum waxaanu siinay aayaatina, mucjizaadaan ku qancinayno oy codsadeen oo hashii iyo sidii qariibkaayday u timida, oo fa kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaadkii mucridiina kuwa ka jeedsada. Wa kaanuu waxay noqdeen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha buyuutan aqalo aaminiina iyagoo xalaa ka nabadgelaya. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayla musbixiin, iyagoo waa beriistay yaa Jibriil ku qayliyey, kolkaasay baaba'een. Famaa akhnaa wax ma tarin canhum reer Thamuud xaggooda maa wixii wax uma tarin ay kaanuu noqdaan yagsibuuna kuwa galabsada, waxay shaqaysteen ee hanti ahaa wax uma tarin. Wamaa khalaqnaa ma aanu uumin asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ilaa bilxaq, in lay caabudo lay aqoonsado oo laygu shukriyo ayuun baan u abuuray. Haddii la waayana la noolaan maayo wey. Wa ina saaca saacadda qiyaamo la aatiyatun mid wakhtigeedii iman doonta wey. Fasfax ka jeedso rasuul sharaf low, asafxa jeedsasho aljamiila wanaagsano, ha isxumaynin. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba alkhallaaq, alla wixii uu doono U abuurid badana oo wax ka hor imaanayo male, qudru wax walba ku maquuniyo ayuu leeyahay. Alcaliimu alla aqoon badan oo wuxuu moog yahay aan la arag wey. Walaqad waxaa dhaba aataynaaka inaanu ku siinay sabcan 7 aayadood min almathaani faatixada laablaabanta ka mida, waalqur'aan baanu ku siinay alcadiima weyn oo intii kale ah ama iyadaaba ah. Laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa waxaa u taagin matacna aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan qayb minhum gaalada ka mida oo qaar baa gaalana ah gaajana dishay. Walaa taxsan ha murugoon calayhim korkooda, waqfid janaaxaka dhinacaaga raarici, dabeecadaada fudaydi lilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Waqul inii ana nadiiru lmubiin. Waqul waxaa tidhaahdaa rasuul allow u sheeg muhiimadaada, aniga waxna ma xisaabo, waxna ma cadaabo, waxna ma janneeyo. Inii aniga ana aniga rasuulka ah annadiir, rasuul xumaha ka digaanahay oo kufriga iyo macsiyada iyo natiijada lagu gaari doono oo care eebbiyi cadaaba ayuun baan idinka digayaa. Almubiin digidiisu cadda oo waxaan idinka digayo waa cadaab muxaqaqa, warkaan idinku digayo waa kalaamullaahi muxaqaqa. Waxaan idinku digayo in idiin raadinayo jannada aan idiin sheegayo waa run, naartuna waa run, geeriduna waa run, bacdigana waa run. Waxa aan sheegayo oo dhan war cadoon shaki ku jirin. Kamaa sidii ayaanu idinku digaynaa anzalna aan cadaab u dejinnay cala almuqtasimiin. Muqtasimiin Qurayshi waxay yeeli jirtay inta waddo soo gasha Mako ayaa waddo la arkaba dhexdeeda nuqdatu taftiis laga sameeyey, saldhig lagu baaro dadka. Waxaa la baarayaa wax kale maaha, wixii nabiga iyo dacwadiiyo risaalada maqlay rabaana nabiga inay u yimaadaan diin iyo iimaan doonaya ayaa la majuujinaya, la tumaya, la celinaya. Kolkaa muqtasimiin Quraysh wey, waxayna qaybsadeen jidadkii. Waxaa kalay muqtasimiin ku noqdeen ummadda qur'aanka qaarna rumaysa qaarna beenisa, iyagiina muqtasimiin wey. Kuwan qawmu saalixa oo iyaga naftooda isdhaarsaday, qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu wa ahlahu, inay miraan. Kolka ama way isdhaarsan jireen ama way isqaybin jireen ama qur-aankay qaybin jireen, qaaray beeniyaan iyo qaaray rumeeyaan, ama waxyaalo kala gedisan bay qur-aanka ku sheegi jireen. Waa shicir iyo waa kahaano iyo waa fal iyo waa sixir. Kolka caal muqtasimiin intuba waa ku rumoobayaan. Aladiina muqtasimiinta jacaluu ka yeelay alqur'aan, qur-aankiibay cidliina gaballo shicir inay ku sheegaan, sixir ku sheegaan, kahano ku sheegaan, qaar rumeeyaan qaar beeniyaan, gaballay qur-aankii ka dhigeen. Fawarabbika adiga Maxameda rabbiga ayaan ku dhaartay ee lanas'alannahum weydiinaa muqtasimiinta ajmaciina say u dhan yihiin, camaa kii baanu wax ka weydiinaynaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya yaanu weydiinaynaa. Ee fasdac dhambal oo qarari bimaa wixii tumaru lagu faray. Dacwada markay bilaabatay muddooyinkii hore hoos baa loo waday ilaa ay aayaddan ka soo degto. Aayaddan kolkay soo degtayna dacwadii waa lala jahray, kor baa loo qaaday. Kolkii hore qaraabada iyo saaxibka iyo qofka degan ayaa hoos loogu sheegi jiray, laakiin markan dambe jidadkaa la istaagay. Fasdac dhambal bimaa xaqa tu'maru lagu faray, waa carid ka jeedso cani ilmushrikiin kuwa ilaahay iyo unka wax wadaajinaya ka jeedso. Inaa annaga eebbaa ayaa kafaynaaka rasuul allow kaa kaafinay almustahzi'iin kuwa kugu jeesjeesayey. Waxaa jiray niman gaar ahaaneed Caas ibni Waa'il, kuwan mustahzi'iinta ee qur-aanku tilmaamayo dad gaar ahaaneed bay ahaayeen. Waliid ibnulmughiira baa kow ahaa, Caas ibni Waa'il yaa laba ahaa, Cadiy ibni Qays baa saddex ahaa, Aswad ibni Cabdiyaquus. Afartaasaa dadkii nabiga sida gaarka ugu fiirsan jiray ee ku jeesjeesi jiray ka mid ah. Afartii midba aafa gaara oon la aragoo la maqal ayuu u dhintay, si xun buu u baktiyey. Ina annaga eebbaa akafaynaaka kaaga filan almustahzi'iin kuwa kugu jeesjeesa oy ka mid yihiin Waliid ibnulmughiira iyo Caas ibni Waa'il, Cadiy ibni Qays, Aswad ibni Cabdiyaquus, kuwa anaa kaaga filan.
Aladiina mustahzi'iinta yajcaluuna yeelaya maca allaahi eebbaweyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale, fasawfa dib dambe ayay yaclamuun cirib xumada ku dhacda waa ogaan doonaan. Adduunyadana daacuun iyo uurbuur iyo aafooyin ayaa ku dhacay, waa wada baaba'een. Aakhirana cadaab abadaa sugaaya. Walaqad waxaa dhaba naclamu inaan eebba haddaan nahay ognahay annaka adiga suubanaha yadiiqu inuu ciriiriyoomay sadruka xabadkaaga bimaa kii sababtii ay yaquuluuna gaalada ku hadlaayaan. Allaa loo gafaaya, adigii baa lagu gafaaya, qur-aankii baa loo gafaaya. Hadal xumada aan lagaala xishoonayn inaad aad qalbigaaga uga xun yahay waa ognahay. Dawaa la sheegay markay mujrimiin iyo caasiyaal qoorta ku galaan ay ku murugeliyaan, dawadeedii caawaa la hayaa. Fasabbix bixamdi rabbika, tasbiix iyo taxmiid iyo salaad iyo cibaadaa la galaa, wixii waa kaa baaba'aya, badbaadana waad helaysaa. Kolkaa murug adduun kolkay ku timaado waatan dawadeedii. Wasadaqa allahu fii qowlihi alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Laabi inay degto habeenkii haddaad qarowdo, hurdada ka naxdo, waswaasaad iska weydo, wardi taad laba ragcadood tukata qur-aanka akhri, waxaas waa baaba'ayaan. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadi adigoo ku daraya. Wa kun min asaajidiin, salaatulxaaje daliilkeediina caawaad haysaa. Dan markaad leedahay adag laba ragcadood oo salaatulxaajaha tukani, daliilkeedii waa ka waa lagu murjiyey, waa lagu xumeeyey, meelaad martaad weyday, laba ragcadood salaatulxaajaha tuko, tasbiix iyo taxmiid aqri, ilaah baa ku badbaadinaya, waxaana kaa reebaya, cadowgaagana baabi'inaya. Fasabbix tasbiixso ama tuko bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adoo taxmiidda iyo tasbiixda isku daraya. Subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Wa kun waxaad ahaataa min asaajidiin, inta tukanaysa ka mid noqo. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud, xataa yaatiyaka ilaahu kaaga yimaad alyaqiinu geeri. Waxaad aragtay cibaadada goorma yaa bani aadamka ay ka kor noqonaysaa? Kolkuu dhinto wey. Laakiin inta jismiga iyo nafta iyo caqliga joogaan cibaadadii ma tegaysa. Caqliga hadduu tago oo qofka wax u dhinmaan kolkaa mukallaf ma aha, laakiin inta caqli joogo qofkii waa mukallaf. Kolkaa ma dhici karto inuu qofkii nool yahay mukallafna yahay uu yidhaahdo aniga salaad laygama rabo, hadda ka hora intaan dhintay yaan dib ka soo noqday. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Kolkaa Nabi Maxamed maad ka roon tahay lagu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, walyaqiinu huwa almowt. Qaaraa yidhi yaqiinta geeri maaha ee waa darajo la gaaro. Inay tahay yaqiintu mowt fii suurati almudathir, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Limaada maxaa malaku mowdka yaqiin loogu magacaabay? Wax xaq ah oo la isku raacsan yahay, muslim iyo gaal mowt baa jira, wax labeeyaba lama arko. Ilaahay weynaayo waaxidkaa layskuma raacsana, nabi layskuma raacsana, janno iyo naar layskuma raacsana, aakhare layskuma raacsana, laakiin mowd yaa dafiri kara? Reer walba bashtuu haya, ruus mowdka waa ogolyahay. Idan wax xaq ah oo adduunka yaalla oo laysku raacsan yahay malaku mowd baa jira, isagaa yaqiin la yidhi. Mar labaad waxaa yaqiin loo yidhi intaad nooshahay run waad ka fog tahay, subaxaad dhimateed baktido yaad run arkaysa. Idan yaqiinta waa mowd. Wacbud rabbaka, rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga yimaad alyaqiinu mowd. Waqul waxaa tira rasuul allow inii aniga ana aniga annadiir, rasuul ummadda u digaayaan almubiin, digidiisuna caddahay. Kamaa sidii an anzalnaa ciqaab ugu dejinnay cala almuqtasimiin, kuwii qur-aanka qaybin jiray ama towraad iyo injiil, aladiina muqtasimiinta jacaluu lqur'aana ka yeelay cidliina gaballa gaballo. Fawarabbika, adiga rabbigaa baan ku dhaartay, lanas'alannahum waa weydiin doonaa ajmaciina dhammaantood camaa kii baan wax ka weydiinaya ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya fi dunyaa. Ee fasdac bandhigoo cadde qarari bimaa xaqa tu'maru lagu faray sheeg. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, diirka ka qaad. Fasdac caddee oo la jahar bimaa waxa tu'maru lagu faray, wacarid ka jeedso cani ilmushrikiin kuwa ilaah u shariig yeelay ka jeedso waxaan la wadaagin. Ina annaga eebbaa akafaynaaka rasuul allow kaa kaafinaynaa almustahzi'iin Kuwa geedka fooda kuugu haya oo kugu jeesjeesaya ku xaqiraya anaa kaaga filan. Kolka saaxibulxaq qof run sheegaya inuu dhag u jalqiyo ma aha xan iyo sheeko. Innaa kafaynaaka, Nabi Maxamed baa eebba ku yidhi, innaa annaga eebbaa aa kafaynaaka, nabi Allow kaa kaafinayna almustahzi'iin, kuwa kugu jeesjeesaya, aladiina mustahzi'iin yajcaluuna yeelayiin maca Allaahi eebba weyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale, fasawfa dib dambe ay yaclamuun ciribtooda ogaan doonaan xumaanteeda. Walaqad waxaa dhaba naclamu inaan ognahay annaka adiga rasuulkaa yadiiqu inuu ciriiriyoomay sadruka xabadkaaga iyo laabtaada ciriiri oo ciil iyo caro inaad ka dharagtay waa ogahay, bimaakii sababtii ay yaquuluuna gaalada ku hadlayaano ilaahi weynaa loo gafaa, adigii rasuulka ah lagu gafaa, qur'aankii loo gafaa, mu'miniintii loo gafaa. Kolka waxaasoo dhan waa la socdaa. Ee fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadi adigoo ku daraaya oo subxaana Allah wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Wakun waxaad ahaataa min asaajidiin, inta tukataa ka mid noqo. Haddaad dhibaato aragtid salaatulxaaja tuko, ilaahna dantaada u bandhig. Wacbud rabbaka, allaha ku umay waxaad caabudaa, xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga yimaado alyaqiinu mowt. Wallaahu aclam.